Maamulka Garxajisland ee talada iyo tusaalaha maamulkii la kala gurtay ee Bahayi Door iyo innaga aynu ku kala baxnay, Hartina iskaga tegey, in uu yidhi waxa weeye jufa jufa soo laynaysaa anigiyo waxaan oodahayga ku watiyo Bahayi Door iyo intaan kaxaystay, waxaan soo laynayaa 400 oo wiil oo buurta saaran oo innaga ah. Haddaba maqlaysaa, laan dheeraynu odhanayna, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Laan dheeraanu ku leenay. Horta marka koowaad, waxaa kaloo uu sheegay in Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayuu soo xidhayo. Laandheere laandheere dhalaanu ku leenahay. Markaana labadaasaanu isu kaa raacinaynaa inaad tiri guriga Ciro inamadaa marka lasoo laayo ee lasoo qabqabto, afarta injirtu gashay ee qurmista ah, sow sidaa ma aha, ee aad soo layso ee guryaha Ceerigaabe iyo Hargeyse iyo Burco laga baroorto, ee aad go'da la fadhido ciidan, inaad Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayso oo tiri iyagaa daaha dabadooda dagaalla ka wada. Taana waxaanu ku leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Waxaad miiska saraakiisha ku haysa, waxaad mee goobtan ku haysaana taa weeye. Waxaagana waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane, ina Biixo futadaad ka tidhi. Iminkaadna dhegaysanaysaa, si toosaanu kugu sheegaynaa, adiga iyo taliskaagiba si live u daawanaysaan. Afka kamaydaan odhane, futadaa ka tidhahdeen. Taasi waa idinka soo caadi nooma maqlaysaan. Taa idinkaa iskale oo goobtiinaasay idiin taallaa. Waagana waraaba ma cuno, almiidaanu waasac, farda laysku hayo maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Caddagud iyo Ciriyo Faysal ood guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Haddaad 400 oo wiil ood 400 oo islaamood oo Garxajisa aad asay u xidhaysana, ahlan wa sahlan. Haddii 400 oo guri laga barooranayo Garxajisa oo malakulmowdkii nafta goynayay magaciisa ina Biixi la odhanayo una, ahlan wa sahlan baanu ku leenahay. Laakiin ina Biixigaanu naqaanay ee sabaayadda waa afka kamuu hadale, futaduu ka hadlo, waana kaa saacaddaa dhegaysanaya. Nacdal baa ku taalla buu yidhi Ilaahay kadaabiinta, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Hadaana ka kowaa beenaale. Waxa aad waddaa waa goroyo khuqlayn. Anaa kula hadlaayo saacaddan iminka kula jooga, dadweynaha iyo jamaahiirta iyo dareenka beeshanaa kula hadlaayo saacaddan hadda aynu joogno. War haddaad Gacan Libaax ka bilaabayso iyo haddaad go'da ka bilaabayso iyo haddaad saddexda nin aad sheegtay guryahooda hadda soo xidhxidhayso iyo haddaad waxa weeye qaranka 32 jirsaday ee Bahayi Door iyo bulaacadda aad dul fadhidaan, qaran uma aqaane ee nacdashu ku taalee Somaliland, haddii aad tallaabo qaadayso waagu iyo waraabo kaaga baryin baanu ku leenahay. Faataabakh iyo afar booliis iyo saddex xunuusha oo aan ab iyo isir toona dagaal u lahayn galbeed intaad ka soo rarato wejiga ha u qarinin, iyo saddex Bahayi Doora oo daaha dabadooda ku fadhiya. Waxaanu ku leenahay imikaanu ku sugaynaa rasaasta iyo qoriga gacanta ka fur. Taasi waa adiga. Afkana kamaad hadal baanu ku leenahay. Waxaad ka hadashay halkaanu ognahay ee aad Baabaca Madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holosha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmood baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Ciriyo Caddo Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahla naarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Beelweynta Garxajis dal iyo dibad. Horta isagu saasuu yidhi, isagoo laangaaba oo reer Samatara oo Habara Wala, sidaasuu yidhi, isagoo ina adeerkii aynu jeelka ka soo daynay, galbeedna islaamo Gadabuursiya dila ku laayey, dhiigga uu sheeganaya ee aakhire lagu cadaabayaana ay tay islaan tamaandha xabuub sidata oo istiri gaadhiga dila soo gelaya aad khudrad ka iibisid, iyo oday masaajid fadhiya Sheekh Daahe iyo walaalayiin. Mujaahidnimada uu sheegtaa waa sabaayad. Qabiilnimada iyo darajada iyo reerka uu sheeganayaana waa reer Samatar, waana Habarawal. Haddaa maqlaysaan, deegaanka uu sheeganayaana waa taarkii aynu dejinnay. Haddaa maqlaysaan, qaranka uu sheeganayaana waa ka uu xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ina Mirana u qabtay deegaanka 300 oo Muuse Cabdallahna la raaciyey Dhega Weyne. Waa addoonkii la haystay baa doonaya inu innagayna yidhahdo reer baan haysanaya. Haddaa maqlaysaan, addoonnimo adaa ab iyo isiru lahaa, xornimona adaa ab iyo isiru lahaa, in lagu xoreeyana adaa ab iyo isiru lahaa. War laba reerood baynu nahay, nin Habara walaato ina Biixaata.
Nimanka aad leedahay waan xidhxidhayaana waa Muuse Cabdalle iyo Yonis iyo Guleed Suldaan. Haddaad maqlaysaa oo tanaga timira, haddaad maqlaysaa dinanta soo raacinaysad Yemen ka keenaysay, hasha aad wadatana geela Guuleed Suldaan lagu daraayey. Horta abiyo isirkaasaad u leedahay, waxaanaad noogu hanjabayseed leedahay waxbaan ku laynayaa. Dee waynu iska waraysanaynaa. Maalinaan maanta ahayn oo aad 40 jir ahayd ood xoog intan ka weynayd, itaalla intan ka weynayd baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dadana ugu liitay itaalka kaneecadaan lahaa, shaydaan sabaxareed baan waxa weeye shaydaan sharaxan iyo saaratuugo ku sifaynaya. Xabadda anigay dili weyday ina Biixo wayd sidatay adoo 40 jira oo xooga, 70 jir wax ku dili maysid. Haddaba maqlaysaa, 70 jir wax ku dili mayside waa beentaa. Waanu ku leenno, iminkaanu kugu celinaynaa. Wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi suma wallaahi waa beentaa. Waanu kugu celinaynaa, iminkaanu ku leenno. Haddaad maqlaysaa inaanad qof Garxajisa intaad disho gurigaa jiifaynin, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, oo suma wallaahi waanu kugu celinaynaa. Waa beentaa. Adigaana sita ninka xabadda, ninka sita baaskoolada biyaha iyo rashku ka dhacayo, ninka sita waa adiga goraya kuklaynaya, ninka meelaha werwareegaya ee ciyaalka bukhuurinaya, Jibriila Bokor iyo afarta reer Samatar wejiga usoo bukhuuriyow. Cadceeddu way kulushay ciyaalkan Jibriila Bokor ilkaa dhaadheer leh ee aad soo tababaratay ee hamdig dig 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 digta meesha haya. Gacan Libaax iyo deegaanka beeshani leedahay beera laguma falo. Gacan Libaax iyo beesha reerkani leedahay lama garo iyo khuukhleeyo oo sawir beena lama iibiyo. Haddaad maqlaysa, aabbahaabaa beenaala ahaa oo isirkaagaa beenaala ahaa oo waxa weeye af holosha iyo hadal baad haysaa, waana beentaa. Skenc saacaddaa laga bilaabo qoriga caarada ka rid. 400 ee islaamood ee tiri caawa laga baroorta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, shanta gobol ee Somaliland, oo 400 oo wiil oo Garxajisaan saaka malakulmood u ahaan anigu sidaa. War maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Ilaa saaka firigfirigtaas adaysa ilaa sakdi dhexe xalay, waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Adaanu ku leenahay waxaad sugaysaa maxay tahay? Adaa sita baaskolo dembiyaha le. Haddaad ciyaalka Carafo iyo ciidda ku eryanayso waa rid. Hadday dad dilaysana soo daa baaskolada Jayna laga keenay. Ciidda la sug baanu se ku leenahay Carafo. Xaafadiinna ayaad nusbaloodhkii islaamaha Nuux Ismaaciil iyo waxaad isku qaladay deegaanada beesha. Qorigii ragsitay ee Cabdillaahi Askar lagu soo daayey ee Dhaga Weynana rag lagu raaciyey iyo waxaad isku qaldaysaa beeralayda baaskoolada biyaha le aad u soo dhiibtay. Beenaale oo waa beenaale oo waa beenaale oo aabbahaabaa beenaala ahaa oo isirkaagaa beenaala ahaa oo sinjigaagaa beenaala ahaa oo baalixooftiyaa folosha ka samaysan. Isaga intaasaynu leenahay. Xalayna waan kuugu celiya, ninka wax bilaabaya ma baalixoofteeyo, ma warwareego. War qoriga caarada ka sii daa. Intaanu sugaynaana waa intaa. Qoriga caarada ka sii daa. Saddexda nineed sheegaysaa mid Ciro waaba isugu dhowdino, biibsiguu fadhiyaa. Ina Caddo Gudana halkanuu fadhiyaa. Ina Cali Xuseenna waa kaa masallaha fadhiyaa. 5 kilomitr baa isu jirtaa. Haddaad xidhayso iyo haddaad dilayso iyo haddaad tooganayso. Haddaad maqlaysaa malagga nafta gooya ee Hargeysa ku nool eena Biixi sheegtayowna afarta wiil, 400 ee wiil ee aad tiri waan soo laynayaana, war waxaad sugaysa wallaahi ma garanayno aan ahayn afkaagii holosha iyo baalixooftadaadii. Dabca qorigu hay jaro, hooyadaa ha jaro, oo aabbaha ha jaro, oo qorigaad sheegaysaanu kaa sugaynaa adaa sitee rid ma dhacaanu kaa nidhi. Isirkaaga iyo abkaaguba qoriga sida loo rido ma yaqaano. Yaad maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Nin habara walaataye markaad ninkan xajisa qori ugu hanjabayso, abkaaga iyo isirkaaguba ma laha. Haddawaad maqlaysaa, shalaad wadatay Habar Jeclo oo aad wadatay Arab oo aad Aw Barre iyo Qorujeed u dirsatay Cabdiraxmaan Talwa oo aad Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi 100 100 dollar u qaybiseen oo maal wixii Jabuuti yaaliya amaha isku soo darsateen oo aad alatixiyaad afkaaga ka sheegtay oo Malla Sanaawi iyo ciidamadii Tigreega maqallo laga keenay aad keensatay. Intaa adigoo fadhiyo nin habara walaa tahay oo adiga iyo Cigaalintaa isku ag fadhidaan, adeerkaa wuxuu yidhi bilati axsan maanaa ii qoodha weynayde idaaya. Haddaa maqlaysaan, kursigayga wixii ka sarreeyana samaysta. Adigana waa tii lagu laaday, xiniyahaygaa lagugu laado, dibadda lagugu tuura. Haddaad maqlaysaa, haddaad xutaraysana wasaaradda gaashaandhiggaad u fadhida.
War ma adiga oo intaa wax igaga qaadi waayey oo ganaash iyo wanaash iyo gaala ka hadheen iyo dadka qalbigoodu daamurka tahay iyo cuqdadii bahayidoor wax igaga guri waayey, haddaad maqlaysaa, ayaad intii oo minus ku jirta, minus, minus, minus ku jirta, adna aad age 70 jir tahay ayaad ii hanjabaysaa. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been baad sheegtay. Baabaca Madoobe iyo hujuumkii beeshu lahayd ee aakhiro jooga, Allow yaa telefoon u dira. Aayaddii buu ku soo akrin lahaa. Waanu kala adkaan weynay, bilatii axsan baanu qaadanay. Maxaynu ku kala adkaan weynay? Mahabara waliyo Garxajis baynu weli isu haysanay. Markaad tidhi anagoo wax dili kara duca qaadan maayena biixo, maxaynu isku haysanay? Mahabara waliyo waxaynu isu haysanay? Waar maysaaq iyo Garxajis baynu isu haysanay bahayi door toddobada kale? Maya, waxaynu isu haysanay Maryaalool, Ganaash, Wanaash, Bagaash, Tigray, Maqalle, Aliticiyaad, Al-Shabaab, Alkamaala, Alkamaala. Ceraafyadu baa idinla dagaalamaysay. Faaliyihii fooxiyo weynaa soo kaxaysateen, jinkii Iblays baa soo kaxaysateen, ciddiyo dheeraa wadateen. Haddaba maqlaysaa, Sheekh Madar baa foox ku dul shiteen oo tidhahdeen wuu siraadanaya, oo dul fadhideen qabriga adig iyo Soolteeko aad salaantaan subaxii laydin doortaba. Haddaad maqlaysaa, intaasaad wax ku qaadi weyda. Ciidan malaa'ikaad markaa macaawa u wadataa? Waar nacdal baa adiga iyo baalixooftadaadaba ku taalle, ma ciidan malaa'ikaad wadataa? Warya, 5 sano halkaa waxaan ugu fadhinay inaanu submarine iyo nuclear weapon kuu diyaarino. Kelmaddaana magaceeda Garxajis baa la yidhaahdaa. Caawa fiidka waxaa lagala wareegayaa dhammaan dalka dhammaantii. Xabad qashara oo aad leedahay caawa imika saacaddaa lasoo sheegay, haddii text message laygu soo diro intaan live-ka ku jiro. Haddaad maqlaysaa, aabbahaana beenaalu ahaa, awowgaana beenaalu ahaa. Toddobadii cishe aynu halkaa isla meeraysanaynayna banki lacagi dhex taallaa ma jirto, qof walbana lacagtiisii buu kala baxay. Haddaad maqlaysaa, been baad sheegaysaa, beentaada wey taa. Isaga intaasaynu kaga tegaynaa, intaasaynu kaga tegaynaa dadka afka hodasha leh ee beenta iyo balixooftada inala hor fadhiya. In midda kalena waxa weeye belweynta Garxajis ee dal iyo dibad inaga dhegaysanaya. Qolada dibadda waxaan leeyahay, dhammaan wixii dhaqaale gacanta ku haysaana ururiseen u sii daaya mujaahidiinta meesha fadhiya. Taasi waa kow. Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Haddaba maqlaysaan, qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaan, iyo sirooga Burco iyo suuqyada idinkaa xidhanaya. Qof walibana wuxuu soo qaadanayaa qiimo kasta, price kasta, wax kasta oo uu la soo gelayo bartanka suuqa. Amarna waa ku qabtaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Hadda caadii dhegaysta, waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Waxaa la hadhaysaana ma jirto. Qiimo kasta oo aan naftiinna, cardigiinna, karaamadiinna, cuqaashiinna iyo 400 ee wiila innaga inaga mida ninka yidhi waan laynayaa, waxaan idin leeyahay beenaanaynu yahay. Taa u diyaar garooba. Haddaba maqlaysaan, askari kasta sinjigiisa iyo abkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu yahay belweynta Garxajisna, toddoba guuto oo Dhulbahantaa dhinaca u saftay. Haddaba maqlaysaa, waxaanu idin leenahay dhammaantiin bartaa taagantiin baa amar ku fulinaysaan. Askariba askarigu ku xigo ayuu jawaab cad siinaya, ayuu leeyahay afka kamaad odhan ee futadaad ka tidhi. Tabtiina ka yaraa reer Guuleede city centerka laydin fari maayo. Dhammaan ciidamada Gooja Cadde ku jira iyo kuwa waxa weeye oog jooga belweynta Sacad Yoonis iyo labada Muuse iyo askari kasta oo saldhigga fadhiya iyo dhammaan ciidamada, ninka yidhi 400 oo wiil oo Garxajisaan soo laynaya waa nin dil toogashay nagu xukumay. Sinjigeenna iyo abkeenna iyo cardigeenna iyo karaamadeenna waa nin dil toogashaa inagu xukumay. Haddaa maqlaysaa, jawaabteedana idinkaa idinla diyaara. Haddaa maqlaysaa, caawa dhammaantiin qof wax la hadhayaa ma jirto. Siidhigu wuxuu ahaa kursiga aynu sugaynay ejawrkii cirka ee cirka sare fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, nacdal baa ku taalla qofka siidhi soo qaata, nacdal baa ku taalla qofka salmi ka sheekeeya. Waa isdifaac, waana difaacu nafsi. Sharuucda caalamka iyo diinta Islaamku dhammaantiin baa idiin taallo. In laangaabu yidhaahdo landheeraan gumaynaya oon wadka u xukumaya oo 400 oo guraa laga ooyaya, hooyadii iyo isagii iyo aabihii baa beenaalaya lahaa. Waana beentiisa, beentiisa wey.
Waa beentiisa weeye, waa kayna dhegaysanaye. Nacdal baa kugu taallaa, beenaale. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa. Haddaad maqlaysaa, caawana waynu isku sugaynaaye iskeensiina biixo. Maxaynu isugu meeraysan? 20 jir baad ku ciilbixi weyday, 5 jir markay cadar kugu qaadaad ku ciilbixi weydo, jingadii Jabuuti lagula qaxay qasnadaha raatiya. Taariikhda ku gubaysaana taa weeye. 40 jir baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Libaan oo kaneeco u eegna waa dili weyday, iyo tii gidaarka iyaga saarnayd qoroto waa dili weyday. Dadna anaa ugu itaal dhuubnaaye oo ugu itaal yaraaye oo Garxajis ugu doqonsanaaye, xabadaadi way kari weyday. Ciddaad dilayso 70 jir aad ku dilaysaa waa maxay? Haddaad nin ragatay, godka intaanad gelin 70 jir baa tahe. Dibnahaad cunaysaa oo qalbigaad cunaysaa sidii islaan waalatay oo balaag barashar ku dhacaye. War caawa aad ciil baxdide, qoriga ugu horreeya casarka iyo duhurka inoo rid. Haddaanad ilma xaaraan beenaala aanad ahayn oo aanad naftaada iyo dadkaad hor joogto oo baalixooftiya been la hor joogaynin, caawa qoriga ugu horreeya xabadda ka rid baanu ku leenahay, halkay doontaa ku dhacdeen. Haddaad maqlaysaa, daartayda sabaxareed ku taalla baasuuka la hor istaag. Waa maqlaysaa? Baasuuka la hor istaag. Dad intii la hela caawa rasaas mari baan ku leeyahay. Beenaale, hooyada iyo aabbaha iyo isinjigaaga iyo aabkaaga ayaa been kugu aqriyey iyo cayladaad ka soo jeedo. Beenaalaato, beenaalaato oo beenaalaato, naftiisa beenu sheega baa tahay. Dhallinyaradu markaa dhammaantiin heegan baa wada gelaysaan. Qiimo kasta iyo barays kasta iyo wax kasta oo ay ku baxaysana waxaa xidhanaysaan suuqyada. Laydhku waa inuu bandoon noqdo, suuqa waa in lagu kala raw.
Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxa ay galeen marxalad ka duwan tii ay kusoo jireen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Puntland iyo Somaliland ayaa si ba'an u kala sheeganayay deegaanadan inay iyagu ka tirsan yihiin, mararka qaarkoodna dagaalo ayay ku dhex maray labada dhinac. Labada dhinacba dad kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa jagooyin kala duwan ka haya. Taasi waxay deegaanadan dhaxal siiyeen in lagu qoro dhul lagu muransan yahay, waxaana taasi lagu waayay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin lahaa goboladaas oo ay qoonda ahaan uga heleen kaalmada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya. Deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaag ayaa ka maqan gacanta Somaliland. Beeshan Warsangeli ee deegaanadaas ku xoogan ayaa 2019kii iska diiday aragtida gooni ogoosadka, laakiin Hargeysa cadaadis dagaal ma saarin, sababtuna waa in deegaanadaas ay qaateen mowqif midaysan oo aysan kaga aragti noqon hanaanka maamul ee Somaliland. Siyaasiyiinta kasoo jeeda ee ku sugan Hargeysana waa ay ka saameyn yaraayeen kuwa kasoo jeeda Sool. Warbixintan waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo ku saabsan guddiga maamul ee maanta lagu dhawaaqay. 1, kacdoonkii dhalinyarada oo ka gudbay tijaabadii koowaad. Disembar 2022kii marxalad lama filaan ahayd oo isku bedeshay si dhaqso badan ayaa u saameysay gobolka Sool. Waa ubuucda ugu weyn ee Somaliland xoogga saaraysay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Yoolkuna waxa uu ahaa in la hayo deegaanada Sool ay ku xiran tahay aragtida gooni ogoosadka oo la naaxiyo, Somalilandna ay gelisay joogitaan dhaqaale oo xoog badan. Kacdoon dhalinyaro oo isku bedelay dagaal weyn iyo mid soo jiitay indhaha caalamka ayaa Somaliland looga saaray Laascaanood. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa lagu galay magaaladan tan iyo bishii Maarso oo dadka deegaanku keligood la dirirayeen ciidan maamul oo la dhisayay 30kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin laguma guuleysan damacii Somaliland ee ahaa in dhulkan la xaqiijiyo. Hadda Laascaano waa xarun dagaal oo ay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee ajandihii lasoo dhaafay si weyn isaga hor yimaaday furiimaha colaada oo Soomaali u dhexaysa. Dadka deegaanku waxa ay mareen mid ka mid a imtixaanaadkii ugu adkaa ee taabtay midnimada iyo aragtidooda ay qabaan sida ay nafhor ugu noqon karaan. In ka badan 1500 oo qof ayaa ku geeriyootay iska caabintooda. Dhaawaca iyo barakaca ayaa ka badan tiro kastoo ay diiwaangeliyeen dadka deegaanka iyo hay-adaha caalamiga ah. 7 bilood oo dagaal kadib, dadka deegaanka ayaa hirgeliyey mid ka mid a qodobadii ay soo saareen 6dii February, kaas oo ahaa in la dhiso guddi hogaamineed oo ka kooban 45 xubnood oo meesha ka saaraya cid kasta oo horey hogaanka u haysay, sidoo kalena yeelanaysa jihaan siyaasadeed iyo mid dagaal oo deegaanadan. Inkastoo ay daaheen xulidda xubnahan, haddana marxaladda ay kusoo beegmeen ayaa sii keenaysaa su-aalo iyo imtixaano adag oo siday uga gudbaan dadka deegaanka la eegi doono. 2, SSC Khaatumo oo soo qatay 10 sano kadib. Maantay markii ugu horreysay dadka deegaanka ayaa ku midaysan guddigan oo isku raacsan waa hoggaanka SSC Khaatumo. Sida ka muuqata magaca guddigan, waa inay noqonayaan maamulku meel gaar ah diyaarinaya shirweyne ay isugu yimaadaan dadka deegaanka oo mar kale aayadahooda ay uga tashan doonaan. Guddiga waxaa horyaallaa shaqooyin adag.
Toddobaadkan waxay dooran doonaan guddoomiyahooda rasmiga ah. Waxaa laga sugayaa dhismaha hanaan maamul oo degdeg ah, haddana si mug weyn loo eegay xubnaha loo xulay. Saddex guddi oo muhiim ah ayaa la eegi doonaa dadka la magacaabay iyo sida loo hufo. Kasokow hoggaanka la dooranayo, waxaa si duruqsan indhaha loogu hayaa guddiyada amniga iyo difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa saddexda guddi ee ugu muhiimsan marka loo eego waaqica ka abuuran deegaanadan oo ah furiimo colaadeed, taas oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. 3. Faragelinta guddiyadan. Shaki ma leh inay Somaliland xoogga saareyso inay saameyn ku yeelato xubnaha saddexdan guddi iyadoo aan faragelinta u maraynin meelo durugsan. Lama qariibsan karo isku dayo noocan ah, haddana hanaankan ayaa maraya imtixaan adag oo laga eegayo tallaabaqaadka koowaad. Puntland iyo Somaliland saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa hoggaanka maamul ee lagu dhawaaqay? Inkasta oo aysan labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa u sinnayn qadiyadan, haddana dhanka Somaliland iyo aragtida gooni-goosadka waa uu dhimasho aan kasoo kabasho lahayn in deegaanadan oo kasoo baxo maamul diidan aragtideeda oo leh awood ciidan, mid dhaqaale iyo usii joogsi siyaasadeed oo isku raacsan yihiin dadka deegaanka. Lama sugayo Somaliland inay aqbasho maamul ka madax bannaan oo ka yimaada deegaanadan, laakiin labada dhinacba hadda ma dhex taallo weji wanaagsan, waxaana u dhexeeya dagaal dhiig badan uu ku daatay, kaasoo aysan ka wada hadlin welina aan u muuqan dhammaad inuu joogo. Doodii Hargeysa ay qabtay muddada dheer ee ahayd dhulkan waa dhul Ingiriis hanti siiyey Hargeysa waa dhimatay maanta. Dadka deegaanka waxay leeyihiin ama ay la yimaadeen maamul iyagoo ay leeyihiin iskuna waafaqsan yihiin. Qofkaba aragtida Somaliland ma dhex tegi karo deegaanadaas waqti xaadirkan. Dhanka Garowe shaki male inay ku yeelanayso saameyn ku wajahan sheegashadii ahayd dhulkan inuu ka tirsan yahay maamulkaas. Laakiin hadda sida muuqata Puntland dhib weyn uma aragto in deegaanadan ay yeeshaan maamul u madax bannaan, sida uu bilowgii dagaalkan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland ayna taageereen siyaasiyiin horey usoo xukumay deegaanadaas. Laakiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Garowe ayaa weli qaba aragtida ah in Puntland laga sii mid ahaado, balse aragtidooda ma haysato taageerada dhalinyarada iyo haldoorka deegaanadaas. Dowladda federaalka laba codleynta oo hadda dhimanaysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo hogaaminta madaxweyne Xasan waxay ku noqonaysaa dhawaaqa Laascaano imtixaan adag oo siday u maareysa indhaha lagu eegi doono. Haddii ay diidda aqbalida doonista dadka deegaanka, waxaa dhab noqonaysaa eedii weyneed ee uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd in dowladda federaalka ay ku jirto laba rucleyn aan ahayn mid u roon midnimada Soomaaliya. Laakiin haddii ay aqbasho ay aqoonsato si waadixa maamulka dadka deegaanku ay dhisteen, taladana iyadu ay uga dambeyso, waxay ka dhignaanaysaa in ay lumisay dhanka Hargeysa, dadka deegaankan ay ka helayso taageero xooggan. Durbe loolan xooggan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee isku saami qaybsiga wadaagaan ayna weheliyaan ama riixayaan qaar ka mid ah xubnaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa dadaal gelinaya in hoos loo dhigo aragtida aqoonsiga dadka deegaanadaas ay samaysteen, iyaga oo sheegaya in gobolada waqooyi aan la kala furfurin. Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagana imtixaan adag maraya 7dii bilood ee lasoo dhaafay u bandhigidda caalamka ee xaaladda deegaanka, ka hadalka qadiyadda iyo jid kasta oo loo marayay taageero helidda dadka deegaanku ay isaga caawiyaan awoodda kasoo horjeeda waxaa lahaa isimada oo lafdhabar ahaa. Siday hadda u maareeyaan isgoyskan oo ay tirada gacanta ku hayaan ayaa ku ah tijaabo kale oo ay marayaan. Somaliland bilihii lasoo dhaafay waxay ku guuldaraysatay tillaabo kasta oo ay ku dooneysay inay beesha caalamka, dalalka jaarka iyo Soomaalidaba uga hesho taageero mowqifkeeda ah inay la dagaalamayso argagixiso soo duushay. Tillaabadan waxaa la aaminsan yahay inay isimada hormuud u ahaayeen, siday kusii adkeeyaan ayaa la eegi doonaa. Ugu dambeyn, hadda dadka deegaanku way ka gudbeen marxaladii kala guurka ama firaaqa ahayd, waxaana la macsalaamiyey guddigii 33da ahaa ee marxaladdu abuurtay iyo isimadii furinta joogay. 45 xubnood oo guddiyada ugu muhiimsan aan kasoo hadalnay ayaa la wareegay talada. Siday u maareeyaan dagaal ka socda, uga feejignaadaan siyaasadda lugaha faraya iyo go'aan qaadashada wadar ogol ah siday u gaaraan ayaa lagu qiimeyn doonaa, waana xaalad adag oo la eegi doono iyadana. Waa hagaag oo warbixin aad iyo aad daawada xasaasi u ah. Intaas ayaa nooga baxaya. Fadlan halkana subscribe daawada inoo saar si warbixinadeena kale aad u heshid. Intaasi ka horese nabadi.